Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada kanalka Faadumo Haas. Maasha Allah, maanta waxaa suubsanaynaa sambuus. Sambuusaa rabnaa inaa suubsana hadduu ilaa yiraaho. Ramadaana soo dhadhow. Marka ramadaanka sambuuska suubiskiisa qofkii kasaay wuu kasaa, qofkii oo kaseenina ha ka faa'iidaysta insha Allah. Marka inaan isku sii diyaarino anakoo oo sambuuska ayu nooc suubsan karno oo ramadaanka noo imaadaa rabnaa hadduu ilaa yiraaho. Sidaas darteeda sambuuskii aanan soo geliya ramadaanka aan suubsanayn hadduu ilaa yiraaho. Sambuuskan wuxuu ka kooban yahay basal, malaaygan gasaca, karooto, qumbo, waa qumbihii hoolan inta ku jiraa, xawaaji iyo toon iyo xawaajigii kaamoonka ahaa jaalaha ahaa iyo maraq digaag uu ka kooban yahay. Habka la iskugu dardaraayo iyo wixii dhan insha Allah isha uga baganaysiin. Isheeg malaayga waxaa suubinaysaa inaa qabatid asi iyo saliidiisa iyo wixiisa inaa qabatid, khudaarta ma kula korshubeysid. Laakiin isheeg malaayga aad u macaan yahay, isheeg sambuuska caadi ma aha. Marka waxaa suubinaysaa gasaca malaayga ah waa fureysaa, furkan koraa ka qaaday, waa ka wada bixinay. Markaa ka wada bixisid qaadada u qaadanaysaa, koob yar u dhigaysaa, sasoo aad saliid uga miireysaa. Wixii saliid ku jiro dhan waa ka miireysaa. Meesha taawlad intaa ku shubtid oo taawlad ku karileed caraftii way ka bixi, wuuna habeelaa hadhow markuu qalala shiirshiir camal isku bedelaa. Marka waxaa suubinaysaa sasa saliidda qaadada uga miireysaa iyo wixii biyo ku jiro ka miire. Markaa ka miirtid kadib ayada iyo khudaartaad aad birtaawada ku shubaysaa, kadib waa isku shiile insha Allah. Sida iskugu shiila anaa idin tusaayo, laakiin hadda saliidda uga miireysa waa idin tusay. Saliid saas uga miireysaa, saasa ugu qabanaysaa si taxdir leh iyo malaag dhana dhic kaasoo dhihin oo kaasoo dhicin, si taxdir leh sas dheh. Saliidda dhan ka miir iyo maraq wixii ku jira ka miir, malaag keligiis reebo. Marka inta waxaa noo yaala bur, burkaanaa rabnaa in sheeg hadduu ilaa yiraah inaa oo ka suubsano sambuuska. Marka khudaarta isku dardaroogeeda hanoo dambeeya, kow fooliyada suubsanaynaa. Marka khudaartan waxaa kale oo sambuus ku darsanaynaa liin dhanaan. Sambuus oo maasha Allah inaan suubsanaa rabnaa oo maasha Allah dhigta dee lagaa gooyaa dareemeynin. Waxaa laga yaabaa karoota lala sambuus karoota lagu daraa inta loo arka alla qash badnaa inaad dhahdid. Sheega waa la dhadhamiyaa. Anaa hortaa soo dhahay, haddii ada qash badnaa had isdhehaysid anaa hortaa soo dhahay, laakiin sheega markaa ka wardoontid aa macaantiisa dareemay. Sidoo kaleenta abo abo sambuus qumbo lagu daraa intaa ku arkine, hadda arag hadda hore u arkin insha Allah dhadhami oo arki doontaa. Dhigta haddaa lagaa dharbaaxay ma dareemay sida ku dhahay qumbaha iyo liin dhanaanta iyo karootada iyo markaa dhab lagu siiya ku dhahay, maraq digaagiisa loo dhiibo, carafta macaanta khayr caadi ma haddaa baratid beri oo dhan waa daliigeena noo waa wadaysaan ku dhahay, caadi ma aha. Marka hadda waxaa ku dhaqaaqaynaa isheeg inaan burki qasano. Khudaartan waa iska sikinaynaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa, burka inta soo dhiganaynaa insha Allah. Waa kana weelka waa soo dhiganay, biyo yara ku shubaynaa, hal bakeeri biyo ku shubtay. Qiyaasta idinka idinku xiran tahay halaha family aad ka kooban tihiin insha Allah. Laakiin waxaa idin tusaa isheeg qasitaanka adeega halihii la rabo inuu aadna kaaga jilcin, adeeg saa-idna kaa naqanin aa la rabaa. Wax yariisoo cusbe ah, fooley cusbe la-aan ma fiicna, maku macaan. Wax yariis cusba ku daraa, xoogaa yaroo bura kusoo shubaa insha Allah. Sambuuskana ee toon kaligeed ha ku darine, xabaaji xabaajigu dhiib, xabaajiga jaalaha ah, xabaajiga dhudhuubka ah, toonta, qalabkaas dhan khudaarta u dhiib. Soo carafta oo soo baxda waxaa la rabaa xabaaji xabaajiga carafkiisa iyo qumbihii hoolnaa caraftiisa iyo inay isqabsadaanaa la rabaa, ee goobta dhan caraf kaliya ay noqoto ya maasha Allah. Anaka xoogaa yaraa suubsanaynaa, laakiin adiga hadaa rabtid isheeg hadaa oo yacni badan tihiin oo anaka naga badan tihiin, cabirkaa rabtid aad suubsanaysaa insha Allah. Jileecana anaa idin tusaa insha Allah, isku soo noqonayna si fiican usoo xashaa. Waa kana waana soo qasay. Marka jileeciisa saasa ka dhigaysaa, ujeedaa saas waaye. Jileec saa-idna ma aha.
Adeeg saa-idna ma aha, aadna yuu kaaga adkaanin, jileec oo bajaq ahna yuu kaa noqonin, normaalkaas ku ahaado ujeedaa sus waaye insha Allah. Hadda waa gogoyneynaa insha Allah. Kaamira si fiican u aragtiin horta, ya haddaa si fiican u aragtiin umaleynaa. Laba xabaa ka dhigaa. Kaas lixdaas xabaa suubiyaa, labo ilaa labo ilaa labo, lixdaas xaba waaye. 24 xabay ku imaaneysaa umaleynaa insha Allah. Hadda waa fisanaynaa marka. Waxaan soo dhiganaynaa geedkii aan ku fidinaynay. Kanaa geedka burka aan ku fidi rabay ma arkaysiin? Yes, saas umaleynaa. Waxyariis bura ku farjinaysaa meesha si oo kaaga qabsanin. Kuligiis hal mar aa fidineynaa, hal mar le haddana waxeyneynaa insha Allah. Yaryariisa ku balbalaarinaa marka isku daboolaya u weynaana hadduu Ilaah yiraaho. Cabaayadii gaarooya. Saxanka wax yariis wax iskaga farji bur yariis ah si uu u qabsanin insha Allah. Tartiibka saas u saarnay, saasa kusoo wada kuligiisa insha Allah. Waa kanaa saana asi dhan usoo wada fidiyey, waa kaasaa. Hadhow laba laba isku saaraa, xabadda koowaad dhigaa, saliidaa marinaa, kadib ii sheeg xabad kale ku daboolaa. Teeda kaleentana ee sambuuska Soomaali markaa joogne waxaa loo suubi jiray ii sheeg saddex xaba, afar xaba, shan xaba la iskor saaraa.
Markaas kadib waa laisku fidinaa. Markaas sambuuska waa la suubinaa. Sambuus ascin oo fooliyadiis khafiif khafiif ee tahay, ma aragta adiga, aa la suubinaa. Yani sambuuskaas oo kaleenta ee ma fiicna. Sambuuska fooliyadiis waxaa fiican inaa laba laba laisku saaro. Laba laba haddii laisku saaro, cabir qiyaasan oo yacni oo qiyaas oo dhexdhexaada kasoo baxaayo, oo caato saa-id ahayn isheeg, khafiif saa-id ahayn isheeg. Fooliyada sambuuska fooliyadiisa haddii khafiif tahay ee bilaash yacni ma fiicna. Af Soomaaliga wuu badan yahay, bilaash waa idinka qosolsiihaa. Marka hadda laba laba isku saareynaa, laakiin saddex saddex iyo afar afar iyo shan shan isku saareyni, laba laba isku saareynaa, saasa kusoo wadeynaa insha Allah. Saas la socda. Saa marka u babalaarisid kadib laba laba isku saareysaa, haduu Ilaah yiraaho. Ma arkoosin horta ya maskariga iska daldal mooye. Xabaa soo qaaday, dhag saas u saarani. Wax yar saliida u dhiiba insha Allah. Furkan yariiska saliid ah, wax yariisa ku daraa. Mari marka korkiisa. Si fiican gees ilaa ka gees saliid u gaarsii. Hadda saliidda way wada gaartay. Xabadda kala soo qaadaa, waa ku daboola. Marka inay isla facaadaan la rabaa insha Allah intiisa badan. Isku daboole labada xabo. Saxankan iska sikina, meesha ugu cariirinaa. Waa arkaysiin amleena mise soo dhahaa. Cabir qiyaasan leh fidi, aad u fidin si ay fooliyada khafiif saa'id u noqonin, butac butac saa'idna ha ka dhigin insha Allah. Insha Allah. Mindiya soo qaadanaynaa. Meel arkaysiin horta. Saas marka u jirtid ee geesaha dhan uu kuusinaa, wareeg fiican ay ku noqonay. Markaas kadib waa arkaysiin umaleynaa.
Jeedaa alaabtii saas u kala goosanay. Marka dabka u shidaynaa. Waa kaasaa, labada xaba isku daboolan yihiin. Saasaa dhehaysaa, afka ka qabane, saas u kala fiiqee, kaasaa u isteynaya ayo. Ujeedaa, fooleyda qurux badan kusoo bixiyso. Fooleyda markaa saas usoo bixisid, waxaa la rabaa inaad bac gelisid si aysan kaaga halaabin. Baca saas u gashanee, bacdana aariyada ka bixi. Haddaa aariyada bacda ay ku jirto ee way dhididee, hadhow fooliyada way kaa qoyaya. Aariyada ka bixinaysaa, markaas saas u laabaysaa. Ujeedaa, aariyada ka bixiysa, saas u laabay. Inta xabada kaleenta soo bixinaynaa. Waa kala qabanaysaa haatana, si tartiib saasa dhehaysaa, wuu kala baxaa si qabo, si fudud kugu kala baxaa. Fooliyada khafiifna ma aha, butacna ma aha. Ujeedaa, saasay kugu imaanaysaa, normaal waaye. Laakiin haddaa saddex saddex, afar afar isku saartay, fooliyada khafiifay kaa noqohee. Sambuuska fooliyadiis khafiif tahana ma fiicna. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah. Kana si tartiib u kala bixinaya, isku dhegeyso. Igu dilaa la dhahaa alaabtan, fahanti? Maasha Allah. Bacda fooliyada markaa gashahaysid iyadoo saas eh, ma aragtay, saas ha dhahan. Haddaa saas dhahdid, fooliyada bacda inay dhidido ee biyo dhalay, fooliyada qoyaani kaa naqanay. Marka waxaa suubiyeysa, markaa fooliyada gashatid, bacda saasa dhehaysaa, hawada dhinac ka saaraysaa, saasaa dhehaysaa, iyadoo wax habo ku jirin aa dhiganaysaa. Ujeedaa, sax? Markaasaan yeeshid ee biyo ma dhaleyso, ma dhidideysa bacda, insha Allah. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, saana kusoo wadeynaa, isha aan ka wada socono insha Allah. Waatanaa fooliyadii kulli waa soo dhameeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waynoo dhammaysan tahay. Hadda khudaartii rabnaa inaan isku dardarsano iyo bashashi iyo wixii. Marka insha Allah karootada mid oo waxaa rabay isheek oon weynta inay ii taasho, laakiin taas way iga dhamaatay, sidaas darteeda tana isticmaala. Yani saan nooc ka yar yara u jarjari lahaa haddii tan caadiga is haysata iyo aan lahayd, laakiin dhib ma laha, tan xataa waa ku suubsanaynaa. Karootadan wax yar saliida ku shubaa, inaan wax yar shiishiilaa rabaa. Sambuuska ama macaan macaan noqdaa, ha isdhihin macaan macaan ma noqonaa insha Allah. Waxyaabahan lagu daraayo karootada way ku dhex dhumaysaa, wax macmacaan noqonaya ma jiro. Sambuus dhexdiis macaan macaan oo noqonaya, ha isdhihin. Karootada xoogaa soo yar jilciyaa, isheeg saliidaasaan ku yeelaa. Ani maraq digaaga isticmaalaa, cusbo ma isticmaalaa. Ada hadaa rabtid cusbada iyo maraq digaaga waa isku isticmaali kartaa, ama cusbada kaligeeda isticmaali kartaa, laakiin sambuus oo maraq digaag la-aan ani ma ila macaana. Maraq digaaga tacmo yeela cuntadoo dhan. Maraq digaag yara ku shuba hadda karootada, saliidaas yara xoogaa kusoo shiila si ay u jilcdo. Waxyar saliida u celinaa, laakiin maka badini saliida. Ujeedaa salka kasoo nuuraysaa bis saliida, laakiin saliid ma dhex fadhiso. Sambuuska ee Soomaali markaa joogno kaleenta basasha iyo hilibka bisa la isku suubi jiray, ama basasha iyo malaayga bisa la isku suubi jiray, laakiin hadda taas waa laga baxay. Ee casri cusub ka bara kanaalka Faadmahaas. Isheeg inuu yani haddaa sambuuskii cuntidoo kaleente weli tabardaro la dareemay markaa wax cunto mago sambuus basasha iyo hilibka bas yahay. Hadda sambuuskan sambuuska kale wuxuu uga bedelan yahay cunto caadi xataa ma u baahna, cunto caadi u dhigmaa. Marka xabadda sambuuska aa cuntid oo koobka casiirka ah ama koobka cabitaanka marba sida u taqaanid aa ku cabtid, ama galaas biyo ah aa ku cabtid, isheeg gaajada dhan way kaa bixaysaa, energy ka helaysaa. Waa fahamtay maleyna. Hadda dabka u gaabiyey, basashiya kusoo shubaa, waayo way ii jilcada. Hadda saliidda ku jilciyey karootada. Dabka hadda waa u daminaa, intaa isku dardaraayo dabka waa damiyey. Hadda waa ujeedaa halkan khayra caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah. Malaayga waa ujeedaa, saliidda dhan waa kamiir iyo biyaha, saasaa la rabaa. Saliidda iyo biyaha birtaawo haddaa ugu saarta malaayga caraftiisa dhan way bixi, wuu khasaaraa. Malaay bilaa caraf ah ku haraay oo caraf la-aan ah. Marka saas u jijibi malaayga, inoo jajabaa la rabaa asxaabta. Qaadada ku jijibine si fiican, qaadada ugu jijibi. Saasa u jijibiyeysaa, soo budo oo ku daadana marka isku dheganeen. Ujeedaa, waa ku kor jijibiye.
Xabada kaleenta malaayga. Tan xoogaa igu weynaaday, xoogaa yar jajabiyaa, qaadada oo la noqonaa, dhib malahan. Malaayga caadiga xataa wuu ka macaan yahay sambuuska lagu suubinaayo. Anaa isku baroobey labada malaay, kana ka macaan malaayga caadiga inaad soo gad ku suubsanaysid, kan gasaca ka macaan, asaana ka dhib yar. Wuu diyaarsan yahay, saliidda iyo biyaha ka miiree, beerka u gelinaysaa. Markaa waa ku jajabiyey labada gasac malaayga ku jajabiyey. Waxaa ku soo haray xawaajigan kaamoonka soo haray aan ku shubaa. Ujeedaa horta kaamirada si fiican u aragtiin? Yes, hadda si fiican u aragtiin. Inta xawaaji iyo toona ku jiraan, wax yar waa jijibihaa. Xawaajiga iyo toonta xoogaa yar maadaama ay adag yihiin, wax yariis been ah oo biyo ah ku shubaa oo waxba ahayn. Waxaan rabaa alaabta inaan gacanta ula tago insha Allah, si ay si fiican iskugu dhex galaan xawaajiga iyo wixii dhan iyo maraq digaaga iyo waxa dhan. Saasaan rabaa. Gloves igu jiro, dhib malahan. Marka xawaajigan inaan gacanta la gala waaye si oo isheeg hal meel oo uga harin oo xawaajiga dhan ugu dhex waxeysmo. Raacsiinaa. Maraq digaagana soo shubaa si uu wixii dhanaan dhanaan noogu noqdo. Waa ku bilbilaa maraq digaaga. Hal qaada ku shubay. Adiga intaa suubsahaysa ku xiran tahay. Laba qaad maraq digaaga ku shubanaa. Maasha Allah. Khudaarta si live ah idin tusaa, wax kaamirada mala gogoynaayo. Saasaa gacanta ula galaysaa si xawaajigii iyo wixii oo u dhex galaan iyo maraq digaagii, karootadii iyo malaayigii inay isku labmaanaa la rabaa. Kaamirada si fiican u arkaysiin horta. Si fiican iskugu labaysaa. Hadda dabka ma shidna, wuu dansan yahay dabka. Dabka markaa wixii dhan dhexda iska gala ma aragti, aa dabka loo shidaa. Hadda dhanaankii iyo malaaygii iyo karootadii wax dhan dhexda iska galayaan. Qumbaha gadaal ugu soo daraynaa markaan wax yar shiishiilno, gadaal nab ugu siiyeyna qumbaha. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha. Waa ujeedaa alaabta si dhexda iskaga galeen, gacantaas garacsiinaa. Dabka u shidaa hadda. Waa ujeedaa khudaartan wax saliid ah ama wax biyo leh, biyo ah ma lahan. Waa ujeedaa dadka qaarkood waxay suubiyaan bashashii iyo wixii ceeriin ah. Waa hadda waa isku labaan, hadda dabka u shidooya, wax yariisa dabka ku hafinaa. Wax ii sheeg, yacni ceeriinka xoogaa yarka yar inaa yacni afka waada soo shiiraa, Isheeg basasha kuleelkeeda iyo waxaasna waa dareemaysaa iyo shiirkeeda markaa sambuuska cunaysid, yacni maku raaxaysanaysid sambuuskaas. Laakiin haddaa xoogaa yar oo isheeg oo dabka ku yar hafisid, wuu isku dhiimaa khudaartii iyo sambuuskii iyo malaayga way isqabsanayaan, dhanaan dhanaan isku noqonayaan. Isheeg bashashana afkaada qashac qashac, yacni maka cunayso, ma yeeryeereyso, kuleelkeeda iyo yacni ishiirkeeda afka makuu galaayo. Marka asxaabta saas waaye. Waa ujeeda haddana sambuuskasaa biyaha uga dhameeyey. Sambuuska aan dhihinay malaayga wax biyo ah ma wato, marka wax dab badan ma iga qaadanayo malaayga. Ujeedaa hadda waxaa kusoo shubaa qumbiyaa kusoo shubaa. Qumbaha ha ka badinin hana ku yareynin. Intaa ku badileed inuu kaaga yaraada kuu fiican waaye. Haddaa ku badisid adhowta afka buunsho buunsho camal oo kaa noqonaa, laakiin haddaa u qiyaasid, cabir ku qiyaasan aa ku shubtid, maasha Allah kuugu imaanayo, aad u macaana insha Allah. Caraf kaliixna waa noqonaa sambuuska. Marka yoo kaaga badanin insha Allah, qumba iska alaali inuu kaaga bato. Intaana kulabaa qiyaastan fiirinaa, inuu ka bato ma loo baahna. Markaasa intaasoo ku filan. Intaan haddaa ka badiyo buunsho buunsho noqonaa. Ujeediin umaleynaa khayra, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah. Sambuuskaana ku dhahay baroobeeya, dhigaha hadaa lagaa garaacayo ma dareemaya sidaa ku dhahay. Bashash haddaa dabka la saara biyo biyo noqonaya, wax biyo noqonaya ma jiro. Maasha Allah, kuli ku wada imaanaa. Waa iska dhadhaminaa. Wow, maasha Allah, dhadhankiisa aad u fiican yahay. Hadda dabka u damiye liin dhanaanta asoo dabka fuulaha ku darin. Dabka markaa ka damisid kadib liin dhanaanta ku dar. Markaas liin dhanaanta ee si fiican oo macaan ku imaanay. Laakiin dabka asoo shidan haddaa liin dhanaanta ku dartid, liin dhanaanta kharaari isku bedelay. Taasna la socda asxaabta. Liin dhanaanta soo qabsiihaa hadda. Liin dhanaanta ku miiraa hadda. Dabku wuu dansan yahay bis waaye, dabku uga dhamaatay.